Liibaan, arrintaas abow arrin qallafsan oo aad iyo aad caloolxumo noogu riday weeye. Gabdho oo shan gabdhood oo shantuba Soomaali yihiin oo maxaa ahaydeen qaar ay aan qaangaar ahayn oo ay ku jiraan yaa wax badan wax badan oo Soomaaliya kasoo tahriibay oo Libiya joogay oo inta la waday oo meelahay joogeen jentaradii caadiga laga waday la yiri jenter oo la geeyey askarta booliska Libiya ay gacanta ku hayaan si securitygooda iyo waxooda loo ilaaliyo. Nasiib daro, bool meeshaas joogay oo Libiyaanka ah ayaa gabdhaha kufsaday, weliba kufsi dheer, long time aho ay meesha ku haysteen oo ku ceshanayeen. Hadba markii laga saaro oo meel kale la geeyo intay soo ceshtaan oo kusoo ceshtaan ay meeshaas ku haysan jireen. Arrintaasaa soo baxday, waxaana soo saaray oo banaanka keenay Association Press baa arrintaas soo saaray. Kabacdina journalistayaal Talyaaniga iyo anigaan kula hadlayo iyo brogaraamo ka samaynay iyo Reuters iyo arrintii cirkaas ay isku shareertay. Kabacdina UN-ka arrintii faragelin kusoo sameeyey oo yidhi gabdhihii meeshii ha laga wado. EU-ga faragelin kusoo sameeyey. Aad baa xataa maaragtay xiriirka ay EU-ga iyo Talyaaniga iyo booliska ay lacag ku bixiyaan oo Libiyaanka baa aad iyo aad looga xanaaqay arrintaas. Arrintaas waa caqabad weyn oo aad iyo aad halkan Talyaaniga EU-ga iyo UN-kaba uga taagan. Hadda UN-ka ninka u qaabilsan arrimaha qaxootiga baa wuxuu yidhi soo xareeya gabdhahaas, waa in sida ugu dhaqsaa badan loo soo fasaxo. Ilaa iyo haddana wax soo fasaxay ma jiraan. Marka arrintaas baa dhacday abow, ma garan.
Waa gartay. Bal sidee lagu ogaaday inay haysteen ilaa markaas muddo dheer? Midda kale, booliska ama ciidanka oo Liibiyaanka ah ma ciidan tiro badana ma koox yaraa? Maxaa macluumaad oo kala socotaa?
Maya, waa saldhig weyn weeye oo ciidan oo niman ay joogaan. Gabdhihii baa hadlay, gabdhihii baa la warsaday oo saxafiyiin warsadeen. Gabdhihii baa sheegay oo yidhi wax xorriyadoon haysanay ma jirin, meel baa nala ku xirxiri jiray. Haddaan u baahno inaan musqusha aadno ama aan qof la hadallo taleefon, qasab waxay ahayd waa nala kufsan jiray. Oo haddaan wax kasta oo aan u baahano kufsi baa nala kugu bedeli jiray ama kufsi inaan ku bedelano. Marka dhibaato badan gabdhihi ayagaa sheegeen maaragtay dhibaatada meesha ku haysay, waana arrin waadax ah oo adduunkao dhan uu hadda og yahay wey.
Bal meesha ku dambeeyeen hadda arrintoodii kala socotaa?
Meeshii bay ay joogaan, meeshii Libya oo meeshii bay joogaan. Marka hadda carigan hadda maalmahan weekend bay iska ahayd, maanta keliya shaqadii dib loogu soo noqday, laakiin markii ugu dambeysay oo jimcihii bay ahayd oo annagu aan program iyo waxaas ka samayno oon la xiriirno. Marka ilaa intaas wax jawaab oo ay soo celiyeen oo ay keeneen oo Libiya ay unada inay ku wareejiyeen iyo in kale waruma hayno. Inay unada ku wareejiyaan weeye oo ay ku wareejiyaan hay'adaha samafalka iyo ay ku wareejiyaan, laakiin ilaa markii jimcihii mayna wareejin wey.
Waa tahay. Marka gabdhaha halkaas sida ku gaareen, tahriibyaal may ahayeen? Maxaa macluumaada?
Maya, gabdhuhu waxay ahaayeen dabcan gabdho tahriibay oo Soomaaliya kasoo tahriibay bay ahaayeen. Maxaa ahaydeen Libiya yimid dadkan badan, laakiin waxaa mucjiso ah shan gabdhood oo yaryar oo saa u da'yar oo ayagoo dhanba shantuba ay Soomaali yihiin inay nimankan booliska ah oo Libiya ay iska haysteen oo intaas maaragtay waqti dheer ay meesha ku haysteen oo kufsi fara badan oo cadadkiisa aan lasoo koobi karin oo ay meesha lagu sameeyey oo askartaas oo dhan ay ka faa'iidaysatay waqti dheer inay gabdhahan kufsadaan. Marka arrin oo aad iyo aad mucjiso u ahoo oo caloolxumo dhan ku abuurtay EU-ga iyo international communityga iyo annagoo dhan weeye. Waana arrin taagan oo loo baahan yahay de in xal loo helo oo sidii gabdhaha meeshaas looga soo oo kaxayn lahaa, cadowgaas gacanta Ilaahay u geliyey looga soo furfurin.
Bal arrintan dowladda Soomaaliya wax ma ka ogaata is leedahay, maadaama tahay saxafiyad ku sugan Talyaaniga, inta badanna la socoto dhaqdhaqaaqa?
Dowladda Soomaaliya hadday rabto inay ogaato way ogaan kardhaa. Waxa weeye Reuters iyo Association Press iyo joornaalada adduunka oo dhan iyo baa faafiyey, wiig dhan baa la faafinayey. Sida aan anaguba u ogaanayba, haddii Soomaaliya ay danaynayso.
Ay ku ogaan kardhaa, laakiin waxaa mucjisaad dee saxaafadda Soomaaliya iyo baaba la rabaa iyo inay ayadu danayso oo dowladda gaarsiiso. Hadda qoladii ugu horreysay oo aniga i weydiisaaba tihiinba adinka Goobjoog, cid kale ima weydiin. Laakiin Soomaaliya hadda anugu rajo weyn oon ka qaba ma jidho, marka haddiiba wiilashii hadda ay iyadu shaqada u dirsato, ciidanka ay u dirsatayba halkaas lagu laynayo oo lagu waxaynayo, aysan ayagiiba waxba u tari karin kuwa iyagu dirsadeen oo ciidanka u ahaa. Hadda gabdho iyagu tahriibay oo maaragtay joogaha Libya inay wax u tarayaan u malayn maayo. Kumanka Talyaaniga iyo calaa kulli xaal iyo EU-ga iyo UN-ka iyo hadda arrinta gabdhahaas isku shuqlinayo, oo annaguna aan isku dayaynaa inaan la shaqayno si ay gabdhahaasi u heli lahaayeen xorriyaddu.
Bal waa tahay, ugu dambeyntii Shukriyey, sidee markaasi loo ogaan karaa gabdhihii xaaladooda, ama haddii loo baahdo macluumaad dheeraad ah in laga ogaado, xaggee loo mari karaa is leedahay, maadaama tahay qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo arrintan soo bandhigay?
Aboomaane, Soomaaliya hadday EU-ga iyo Talyaaniga iyo meel ay u maraan way leeyihiinoo safaaradahooda iyo ururadooda meesha samafalka la shaqeeya iyo oo arrintan xataa waxaa aada uga xumaaday oo ka hadlay premierka Draghi oo Talyaaniga, waxaa ka hadlay EU-ga, waxaa unada ka hadlay. Waa arrin weyn weeye oo ballaaran oo xadgudub weyn oo xaquuqal iisaanka ka dhan ah oo gabdha saqiira lagu sameeyey weeye. Soomaaliya hadday rabto way meelay u marto waa leedahay. Waxay safaarad baa u joogta Libya, yay la xiriiri kadhaa. Arab Leagueay ka mid tahay oo Leega Arabay ka mid tahay oo ku jidhaa, way u mari kadhaa. Maxaa ideen African Union bay ku jidhaay oy u mari kadhaa. Libya xiriir bay la leedahay, bay u mari kadhaa. Wadan Afrikaan oo muslina weeye, sida adduunka oo dhan ula xiriiray ula xiriiri kadhaa. Libiya awalba waa aadi jireen oo dowladii hore iyo kuwan iyaba dad baa laga soo daadgurayn jiray oo qaxooti oo dowladdu diyaarado u diri jirtay. Marka dowladdu way taqaan Libiya hadday rabto say ula xiriirto. Wasaaradda arrimaha dibad bay leedahay, maaragta way taqaansay. Laakiin ilaa iyo hadda haddayna danaynin oo ayna danaynin ilaa iyo haddeer, hadda ma aqaan inay ayadu dan ka leedahay iyo in kale, taas ma og.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.